Dad waa jiraan oo dabcan ayagoo meel isaga nool aan markaasi culays ka jirin oo iska soo hadlayo oo commentiga iska bixinayo, laakiin annaga mas-uuliyaddana saaran waxay tahay dadka Soomaaliyeed oo culeyska badan haysto oo dabcan meelaha khataraha ku nool.
Gudoomiye, soo dhawow. Super El Nino ayaa laga digayaa. Maxaa ilaa hadda idiin qabsoomay hay'addii SODMA haddaad tihiin?
Dabcan dee Super El Ninadu waa dayrta waaye. Dabcan annaga hadda waxyaabahan hadda halkaa u joogna waa arrimihii wax qabsoomidda waaye. Waa arkaysa hogaamiyihii Koonfur Galbeed hadda maanta nala joogay. Hay'adihii ayaan coordinate garaynaa. Waxyaabaha noo yaallo ayaan diyaarsanay, doomanka wixii la heli karo dabcan, iyo dabcan dadka Soomaaliyeed in looga digo oo ay dabcan ogaadaan in xaaladaas ay jirto.
Waayahay, waxaa la sheegaa in dadka Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneyn khatarta jirta. Hay'addii haddii aad tihiin, si dhaba fariimo dhaba maxaa u gaarsii weydeen dadka?
Dabcan horta waa early stage, maxaa yeelay Octobarta ayaa la filayaa. Marka adiga bil iyo xoogo ah nooga dhiman. Mar kastoo loo sii dhawaabada dadka waa loo sii digi doonaa. Marka ugu dambeysana waxaan isku dayi doonaa inaan fariimaha codka taleefanada loo geliyo, dabcan dadka meelaha qaarkoodna dad loo diro si ay dadka ugu digaan. Dabcan haddana wax badan oo kamida dadku waa ogyihiin.
Markii aad fiirido Soomaaliya, ma jiraan meelo gaar ah oo khatarta ay saameyn karto?
Yes, dabcan magaalooyino waaweyn oo magaalada Muqdisho ay kamid tahay ayay saameyn doontaa. Dabcan dadka barakacyaasha ugu daran, meelaha ay ugu badan yihiin, meelaha webiyo wada maraan, meelaha dooxooyin kale oo sida Qardho kalentood iyo biyuhu ay kusoo rogmadaan, Burco kalentood. Marka magaalooyino waaweynaa jiraan iyo magaalooyino kalentoodoo biyuhu waxay u kala qaybsan yihiin qaar flash flood la yidhaha oo biyo soo daadega ah oo buura ay kasoo daadego iyo biyaha webiga. Marka labaduba culeysaa ka jiro.
Gudoomiye, dhinaca kale, Super El Nino markaa kasoo tagno, waxaa jirta dhalinyaro badan oo Jimcihii Khamiista badda aada oo carruur u badan. Tusaale, maanta oo kale Isbitaal Madiina u dambeeyey cunug yar oo aad u yar ayay soo dhigayeen oo badda ku dhintay. Iyada arrintaas ma ku baraarugsantihin?
Dabcan dee horta annaga hay'adda maareynta musiibooyinkana la yihahdaa. Dabcan dadka oo waxyaaba accidentiga dhacdhaco, dabcan waa waxyaaba markasta iska dhici kara. Annaga waxyaaba waaweyn oo dalku hadday xaalad kusoo wajantaan ka digna. Hadda annagu ma ogin dabaylo waaweyn oo dalka ama kusoo fooda ama hadda ka jiro. Marka waxyaabahaas oo dhadhaco dabcan waa wixii dhici jiray, waana dabcan in looga digo oo carruurta aysan dadka carruur aan lala socon aysan badda gelin.
Dadka Soomaaliyeed badanaa marka hadasho oo arrimaha khatarta ah ka digayso, waxay u maleeyaan waxaana waxba ka jirin. Super El Nino kuula muuqataa inay dhab u qaadan doonaan?
Dabcan mar haddii 2023 aan ka dignay ay roobabka awgeed ay da'een, mar haddaan abaartii hadda ka dignay oo dabcan waana dad fiicana dhab u qaato. Dad waa jiraan oo dabcan ayagoo meel isaga nool aan markaasi culays ka jirin oo iska soo hadlayo oo commentiga iska bixinayo, laakiin annaga mas-uuliyaddana saaran waxay tahay dadka Soomaaliyeed oo culeyska badan haysto oo dabcan meelaha khataraha ku nool.
Ugu dambeyn, gorma ka bixi doonaa in xilliga gurmadkana khayladhaan sameyno, xilliga abaartana khayladhaan aan sameyno? Gorma ka bixi doonaa?
Horta Ilaahay naga saaro. Dabcan dalkaani culeysyo badanaa haysto. Haddii amniga guud, dabcan aan rajeynayna ciidamada xoogga hadda inay aad u shaqaynayaan meelihii food security-ga oo beerihii xoolihii ay ku dhaqnaayeen nimankaa shabaabka haysto inta badan. Haddii dalkaana uu dib isu furmo, waxaan rajaynaynaa in wax badan laga shaqayn doono, beeraha laga shaqayn doono, webiyada laga shaqayn doono, dabcan ceelasha iyo laga shaqayn doono, biyo qabad laga shaqayn doono. Biyahan haddana dilayo, haddana abaaraa kusoo xigto, waad dareemi kartaa. Marka dabcan waxaasoo dhan waa arrin aan runtii aan ku tashannahay, laakiin dee dabcan iskaashi xoogan iyo ummadda Soomaalida isku kalsoonaato iyo iskaalmayn iyo waxoo dhan, hay'adda maalinta masiibooyinka rayidka wax ma qaban karto. Adaa mudan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.